Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaalada guud ee amniga ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay bamba gacmeedkii dhowaan lagu tuuray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, waxauna yidhi:
Xaaladda guud ee gobolku, gaar ahaan magaalada Boorame, aad bay u degan tahay. Magaalada 100%, wax alla wax dhibaato oo hadda ka taagani ma jirto. Habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii muddo 10 daqiiqa ka yar ayay ku wada gaadheen ooy ku bilaabeen baadhitaankoogii. Runtii cidi wax kuma noqon, nasiib wanaag, laakiin dhacdo foolxun bay ahayd. Waxaanan idiin sheegayaa magaalada intaa leeg ee 100,000 ay qof ku nooshahay inayna khalkhal gelin karin nabadgelyadeeda qof ama laba qof ama saddex qof oo dan gaara leh oo la adeegsanayo inaanaan ka yeelayn. Iminkana waxaan idiin sheegayaa in magaaladu degan tahay. Raadkii ficilkaa dhacay iyo ciddii ka dambaysana inaan raad fiican ama warar xogo wanaagsan in aan ka hayno, aanan ku daba jiro hadduu Alla yidhaa. Boolisku wuxuu sameeyaa ka hortag ama ka dabatag labadaba, sida caalamka uu u shaqeeyo. Kiis aanu runtii ka hadhnayna ma aha, waana kiis aanu hayno raadadkiisii. Cid alle cidduu nala galana sharciga ayaanu la tiigsan doonaa hadduu Alla yidhaa. Way jirtay caruur tiradeedu ku dhowdahay ilaa 75 ayaanu u qabannay, kuwaasoo aanu ku qabannay falal amni darro ama mid kooxaysi ama dagaal safayna ayaanu ku qabannay. Si haddaba caruurtu ay uga waantoobaan dhacdooyinkaa aan sheegay, iyagana ayna lafahoogu dhib u gaadhin, cid kalena ayna dhibaato u geysan, amni ahaan ayaanu u xidhnay go'aan guddi nabadgelyo. Runtii xabsiga Boorame waa xabsiyadii hore. Gobolka waxaa ku soo kordhay xabsi weyn oo ballaadhan oo laga dhisay degmada Baki. Si haddaba annagoo ilaalinayna caafimaadka bulshada iyo maxaabiista ayaanu u wareejinay xabsiga Baki. Iminkana meel fiican bay noo maraysaa annaga iyo waalidada. Insha Allahu waxaan filayaa maalmaha soo socdana in ay soo afjarmi doonto ama aan soo dayn doonno ubadkaa hadduu Alla yidhaa.
Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale ka hadlay wararka sheegaya in la iibiyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorame.
Wax alla wax ka jira ma jirto. Runtii xabsigu waa hanti qaran, dowladdaa leh, ummaddaa leh, cid alle cid iibin kartaayna ma jiro. Laakiin waxay ahayd brobagando lagu kicinayay dadka markaanu caruurta u wareejinayna xabsiga dhexe ee Baki ee qaadistoodu ay soo dhoweyd, ayaa dadka si loo kiciyo dad warxumo tashiila been abuur wada ayaa waxay damceen inay bulshada ku kiciyaan xabsigii waa la iibiyo, caruurtiiniina waa la qaadaya. Wax alla wax xabsi la iibiyey ma jirto.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.